Kan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Galmudug oo soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab, ciidamada Jubbaland oo ka soo saaray miino lagu aasay xaafad ka tirsan Kismaayo, weerar ka dhacay Muqdisho iyo khasaare ka dhashay, guddoomiyaha aqalka sare oo safiirka Qatar kala hadlay u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogana, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownaya Sacuudiga oo sheegay in dumarka ay xajka imaan karayaan xaram la'aan. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in haweenku ay hadda isku diiwaangelin karayaan xajka sanadlaha ah iyaga oo uusan la soconin nin mas-uul ka ah ama maxram, sida ay dowladda Sacuudigu sheegtay. Wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in haweenku aysan u baahnayn in ay yeeshaan qof mas-uul ah ama lab ah si ay isu diiwaangeliso ayna haddii ay koox dumara yihiin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalmo uun kadib markii lagu dhawaaqay in haweenka Sacuudi Carabiya ay hadda iskood u noolaan karayaan iyaga oo aanan u baahnayn oggolaanshiyaha aabbahood ama mas-uul lab ah, kadib markii wax kabeddel lagu sameeyey sharciga cusub ee ay samaysatay boqortooyada Sacuudi Carabiya. 2019-kii boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa siisay oggolaanshiyaha haweenka inay u safraan dibadda iyagoo aanan oggolaanshiyo ka helin mas-uul lab ah. Dhinaca kale, Galmudug oo soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Wisil, kuwaasi oo loo diyaariyey xoreynta koonfurta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug, waxaana soo xiritaankii ka qaybgalay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, daraawiishta iyo maamulka deegaanka Wisil. Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan saraakiisha tababarka bixinayey ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey ciidamada tababarka qaatay. Waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwa si iskooda ay dadka deegaanka u qoreen, hase yeeshee wixii xilligan ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug. Gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Xaashi, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa fariin dardaaran ah waxa uu u jeediyey cutubyadan ciidamada tababarka qaatay, isagoo ugu baaqay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshadooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horay uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland oo ka soo saaray miino lagu aasay xaafad ka tirsan Kismaayo. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen soo bixinta iyo kala furidda miino lagu aasay mid ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidanka NISA ee Jubbaland ayaa sheegay in miinadaasi ay Al-Shabaab aaseen si ay dadka ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee xog ay ka heleen shacabka ay ku guuleysteen inay soo saaraan. Sidoo kale, saraakiisha nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xoogaga Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xuraynayo amniga guud ee xaafadaha magaalada Kismaayo. Dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo miino ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa dhimashadii dhaawac ku noqday saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dad shacab ahaa. Dhanka kale, weerar ka dhacay Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Rag hubaysan ayaa xalay waxa ay weerar ku bilowday bambagacmeed ay ku qaadeen bar koontarool oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga ee ku yaala waddada u dhexaysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriyo ee degmada Kaaraan. Dagaalkan kooban oo ka dhacay goobta weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku dhintay, sida la xaqiijiyey, wiil dhallinyaro ahaa oo waddada marayey, kaasi oo lagu magacaabi jiray Sakariye Cabdulaahi Sabriye, halka ay ku dhaawacmeen weerarkaasi dad kale. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in ciidamada booliiska ay barta koontarool isaga tageen intii uu socday dagaalkan, walow markii dambe ay dib ugu soo laabteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen ciidamo militari ah oo iyaga meesha maraya, hubna aanan wadan, ay markii hore qashqashaad Kuwa booliiska ah ay kala kulmeen. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale loo weeraray baro kontarool oo ciidamada booliiska ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga, waxaana inta badan ku waxyeelooba dad shacab ah oo agagaarka ka agdhow. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo safiirka Qatar kala hadlay u gurmashada dadka ay saamaysay abaarta. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta oo Axada xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Ashaahim. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in ujeedka danjiraha uu ahaa salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo in dowladda Qatar kaalin mugla ka qaadato gurmashada abaaraha ba'an ee xilligani ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriirka waxtar leh oo wada shaqayneyd oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare, Mudane Cali Maxamed Jaamac. Danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Ashaahim, ayaa sheegay in dowladdiisa ay kordhin doonto taageerada dhinac walba leh oo ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gunti iyo gunaanadkii, dowladda Ukraine oo ka carootay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweynaha waddanka Faransa, Emmanuel Macron, kadib markii uu sheegay inay muhiim ahayd in Raashiya aanan looga bahdilin duulaanka uu qaaday, in Raashiya aanan lagu bahdilin duulaanka uu qaaday. Master Macron ayaa sheegay inay muhiim ahayd in madaxweyne Vladimir Putin uu heli karo waddo uu uga bixi karo waxa uu ugu yeeray qalad aasaasi ah ee uu galay. Hase yeeshee, Dmytro Kuleba ayaa sheegay in xulifada dalka ay tahay inay si wanaagsan diiradda u saaraan sidii Raashiya halka ugu mudan yahay loo dhigi lahaa, maadaama isagu isbahdilayo. Master Macron ayaa si joogto ah qadka taleefanka waxa uu kula hadlaa Master Putin arrintan oo qayb ka ah dadaal uu isagu garwadeyn ka yahay oo la doonayo in xabadda lagu joojiyo, wadahadalna lagu furo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Gojimuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga,